القرآن لتشقى.
Ogow sababta ka dambeysay in laba
Ogow sababta ka dambeysay laba wiil oo walaalo ah oo xalay lagu toogtay dalkaasi Maraykanka salaadii taraawiixda kadib, waxaana toogtay walaalkood ka weyn oo 25 jir ah. Sidee ayuu dilkan labadan wiil ee dhallinyarada ah ee xufaadul Qur-aanka ah weliba sabab uu noqday kufsi dhacay 10 sano ka hor? Waa sidee sheekada? Hooyada iyo aabbaha dhalay carruurtaani intay ku dambeeyeen? Waa qoys ka dabar go'ay adduunka oo ay ka hartay oo keliya hal gabar. Halkaasi gabarna haatan ay ku nooshahay dalkaasi Maraykanka, waana gabadha kufsiga loo geystay. Sidaa wax badan ugu ogaato sababta dhabta ee ka dambeysa carruurtaani in la dilo, iyagoo ah weliba dad xufaadul Qur'aan ah, like saar muuqaalkaana la sii wadaag asxaabtaada. Waa sheekada lagu hadalhaynta badan yahay dunida Islaamka, gaar ahaan dhulka Soomaaliyeed. Dalkaasi Maraykanka kuma sii jiraba. Waa qoys dhan oo baaba'ay oo ay ka nooshahay oo keliya hal gabarna. Qisadanina waa qiso naadir ah, sida ay qoyska dhan isku wada shirqooleen. Cabdiwahaab Xuseen Cabdicasiis iyo Cabdiraxmaan Xuseen Cabdicasiis waxay ahaayeen laba dhalinyaro ah oo da'aadooda ay kala jirto 16 iyo 14 sano, waxayna ahaayeen dad Qur-aanka xifdisan oo Ilaahay ku manaystay balaaqo. Waxayna tujin jireen masjidka Taqwa ee deegaanka Kansas ee gobolkaasi Missouri, iyagoona ahaa dadka Soomaalida dadka tujiya. Waana dhalinyaro aad u da'yar, sidaa hore usoo sheegnaba da'aadooda ay tahay 16 sano iyo 14 sano. Dilkooda ayaa loo sababeeyey laba qiso. Qisada koowaad ayaa ah midda ugu naxdinta badan oo ku saabsan arrinka ku saabsan in wiilka ka weynay haatan labadoodaba dilay ee lagu magacaabo. Dilkooda waxaa fuliyey walaalkood ka weyn oo lagu magacaabo Hanad oo 25 jir ah. Laakiin sheekada ka dambaysa waa la yaabi doontaa sida qisadani u dhacday. Waxaa jirtay 10 sano ka hor in ayraade uu geeriyooday aabbaha dhalay. Marka hore idiin soo bilaaba sheekada. Waxaa geeriyooday aabbaha dhalay Hanad. Hooyada Hanad dhashay ayaa go'aansatay inay guursato. Dumaal ahaan lagu guursaday, waxaana guursaday labadan wiil dhalinyarada ah ee la tooganayo, xalay la toogtay. Hanad aabihiis wuu uu dhintay, wuxuuna ka tegey, ifku ugu tegay asaga iyo hal gabar oo kale. Dumaal ahaan ayay u guursatay in adeerkiis ninka geeriyooday, waa Hanad aabihiise. In adeerka ayaa dhaqan xun ku kacay sida la sheegay, isagoona fara xumeeyey gabadha uu adeerka u yahay. Laba mar adeerka uu u yahay, marna uu walaalkeed oo aabaheed ula dhashay, marna uu hooyadeed uu qabo ayuu fara xumeeyey sida la sheegay. Dacwo ayaa lagu soo oogay, maxkamad ayaa lagu dacweeyey, waana la xiray. Maad dhowr sano kadib ayaa xabsiga laga soo daayey. Waxa uu adeegsaday oo shirqool uu ku dilay oo gaangistaro uu adeegsaday hooyada dhashay labadan wiil iyo wiilka dilayaba. Saddexda wiilba waxay iskala xiriiraan oo keliya dhinaca hooyada, dhinaca aabbaha waa kala aabo. Wiilka Hanad hooyadiis ayaa sidaasi ku dhimatay. Sidoo kalena gabadha la dhalatay ee asaga ka yarna kufsi ayaa loo geystay. Waana sheeko dhacday dhowr iyo toban sano ka hor. Intaasi markay marayso, maxkamadda iyo booliska waddankaas ayaa waxay ogaadeen in hooyadan dhashay carruurtan saddexda ah ee isdishay in ay la shirqoolay, una shirqoolay ninkeedii hore, ninkeeda oo ilmaha ay dambe ay u dhashay dhintay, Allah u naxariistee, Cabdicasiis lagu magacaabo, inuu uu shirqoolay, sidaas inay ku dhimatay. Maxkamadda ayaa lasoo taagay ninkii, waa la xiray, asna waxaa lagu xukumay dil toogasho. Kadibna dowladda waddankaasi waa ay dishay. Meeshaas waxaa ku dhintay hooyadii iyo aabihii. Waxaa soo haray ilmihii ayaa isku soo haray keliya afar cunug ay ka tagtay hooyada, laba wiil ay u dhashay ninkii dambe iyo laba wiil ay u dhashay ninkii hore ee dhintay. Waxaana gacanta ku hayay ilmahaasi eedadooda. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in wiilkan, maadaama hooyadiisna la dilay oo uu dilay wiilashan aabahood, walaashiisna uu kufsaday wiilashan aabahood, asna uu dhintay, uu ka dambeeynin baabarta xogaa sanado uu ka dambeeyey, 10 sano gudahood ayay wada dhinteen sida la sheegay, ayaa waxaa dhacday inuu ka qaaday cuqdad iyo waxyaabahaas, sidaasina uu u dilay wiilashan Dhalinyarada ah ee weliba xufaadul Qur-aanka ah ee Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ku tujin jiray salaada taraawiixda dalkaasi Maraykanka, magaalada Kansas. Sidoo kale waxaa jirta sheeko ah in aabbaha la sheegay inuu wax kufsaday uu dhalay ilmahan yaryarka ee la dilay inuusan ku dhiman Maraykanka, uu ku dhintay dalka Soomaaliya. Uu inta cararay Soomaaliya uu tagay, xaas intuu guursaday, sidaasuu ku dhintay. Lama caddayn karo qaabka uu dhintay ilaa hadirtaan, laakiin waxaa la sheegay in hooyada iyo aabbaha 10 sano gudahood ay dhinteen labadoodaba. Waxaana isku soo haray oo keliya afarta carruurta ah. Sheekada markay halkaasi marayso, sidoo kale riwaayad kale ayadana waxay sheegaysaa in sababta uu u dilay wiilashaasi ay tahay masayr uu ka masayray, maadaama wiilashani ay ka yaryar yihiin, xufaadu Qur-aan ay ahaayeen, cuqdada horena ay iska jirtay, bulshada dhexdoodana sumcad ay ku leeyihiin oo aad looga jecel yahay, inuu arrimo maseer. Arrimo kalena waxay sheegayaan, sida sheikhan buu caddeynaya, in diinta Islaamka uu necbaayba, uusan diintani wax ka sheeg sheegi jiray, diinta Islaamka uu dhihi jiray dad baan leen doonaa, sida Sheekh Mustafa masaajidka imaamka ka ah dalkaasi Maraykanka, magaalada Kansas, uu caddeynayo warkaasi.
Waxay wax u dhaceen wiilashu, ninkan labadan habeenee u dambaysayba waa imanayay, masjidku imanayay. Maanan ogeyn annagu, kamanaana warqabin, laakiin waxaa laga sheegayay inuu dad layn doono oo maaragtay, khaasatan masjidkan inuu dad layn doono. Xoogaad waxaa kale oo laga sheegay inuu yidhi diintan fake weeye, wadaadaduna been bay sheegahayaan oo been bay dadku u sheegaan. Hadalla saasaa saaka liiga sheegay. Maanan ogeyn annagu inuu nin cuqdadaysan yahay oo cuqdadii ay ku jirto oo diinta Islaamka oo cadhaysan, ma aanan ogeyn inuu yahay, laakiin arrimaha saaka ay soo gaadheen.
Haatan waxaa isku soo haray ciddii u soo haray oo keliya gabadha aan hore usoo sheegnay in la farxumeeyey dhowr sano ka hor, waana gabadha ku hooyo ah ama ku aabba ah iyo ku hooyo ah wiilka wax dilay, kuna hooyo ah labada wiil ee yaryarka ah ee la dilay. Labadan wiil ee yaryarka ee la dilay eeka wax maysan galabsan, dembina maysan geysan. Aabbahood dembi u geystayna in loo ciqaabo waa wax aad iyo aad u foolxun, sida dadka dham ay isku wada raaceen. Waxaa kaloo dhibaato kale ahna in dhibaato yar aad geysatid ee mararka qaar ay saameyn ku yeelanaysa qoyskaaga, sida aabbaha geeriyooda, asna Ilaaha u naxariisto, la sheegay inuu faraxumeeyey gabadha uu adeerka uu ahaa. Dhibaatadii ka dhalatay in qoyskii dhan uu halaagsamay, xataa uu shirqoolay hooyadii qoyska, gangistare ay dileen, asagiina Soomaaliya u baxsaday sida la sheegay. Mararka qaarna leeyahay Maraykanka ku dhex dhintay, mararka qaarna leeyahay Soomaaliya ku dhex dhintay. Sidaas ayay sheekadan u dhacday. Labadaas riwaayad ayaa la wariyaa in ay tahay sababta dhabta ah ee ka dambeysa in qoysaskani ay qoyskaasi ay isdilaan oo dhexdooda ismishimaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekadan sidaa u aragtay nala wadaag. Waa Maxamed Alfa, salaamullahi calaykum.
من الجنة والناس. جنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة.
كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، ثم إلينا ترجعون.